Platform.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaad ku soo dhawaataan kaalinka waxbarasho ee Qalam. Waxaa magaceyga la yiraahdaa waa Bare Cabdulaahi Maxamuud Xasan oo leh khibrad dhan 15 sano ku dhex jiray waxbarashada ama waxbaridda sayniska iyo xisaabta. Waxaan ahay macalin dhiga maadada fiisigiska iyo maadooyinka xisaabaadka sida statisticska. Kusoo dhowaada darsigii ugu horeeyey ama cutubka koowaad ee grade 8 ee dugsiga dhexe. Cutubka noogu horeeyo maadada xisaabta ee fasalka 8. Waayahay, waxaa maanta aan qaadan doonaa cutubka koowaad oo looga hadli doono ururka urur. Casharadii hore waxa aan ku soo baranay in urur uu yahay koox walxo ah, in uu urur yahay koox walxo ah, in urur uu yahay koox walxo ah. Cutubkan waxa aan ku baran doonaa urur guud iyo urur duleed. Waxaan cutubkan ku baran doonaa urur guud iyo urur duleed iyo in loo adeegsado jaantuska Venn si loo muujiyo xiriirka ka dhexeeya ururada. Haddaba jaantuska Venn waxaa loo adeegsanayaa si loo muujiyo xiriirka ka dhexeeya ururada. Haddaba waa maxay urur? Waa koox walxa ah. Waa maxay urur guud? Waa maxay urur duleed? Waa maxay jaantuska Venn? Maxaa loo adeegsadaa jaantuska Venn? Insha Allahu tacaala waxaan uga bogan doonaa cashirkeena soo socda. Casharada cutubka waa laba cashir. Cashirka koowaad, urur guud iyo urur duleed. Waa cashirka koowaad, ururka guud iyo urur duleed. Cashirka labaad, hababka loo qoro ururada. Hababka loo qoro ururada. Cashirka labaad waa hababka loo qoro ururada. Waa hababka loo qoro ururada. Casharka koowaad ee waxaan uga hadlaynaa urur guud iyo urur duleed. Casharka koowaad waxaan uga hadlaynaa ururka guud iyo urur duleed. Haddaba cashirka koowaad waxaan uga hadlaynaa urur guud iyo urur duleed. Ba urur guud, waa maxay xiriirka ka dhexeeya ururadan? Ba ururka ba waxa uu matalayaa gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah, gobollada Soomaalida gobollo ka mid ah sida Jubbada Hoose, Waqooyi Galbeed, Hiiraan, Baay, Bari. Ta waxay matalaydaa gobollada Soomaalida, gobollada Soomaaliya gobollo ka mid ah sida Gedo, Shabeellada Hoose, Togdheer, Nugaal, Awdal iyo Jubbada Dhexe. Galguduud, Sool. Ja ururka ja waxa uu matalayaa Gobollada Soomaalida gobollo ka mid ah sida Shabeellada Dhexe, Sanaag, Mudug, Bakool, Banaadir. Haddaba saddexdaas urur marka aan fiirino, dhammaan urur kastoo ka mid ah waxa uu matalayaa gobollada Soomaaliya gobollo ka mid ah. Xa, ururka xa waxa uu matalayaa gobollada Baay, Togdheer, Bakool iyo Galguduud, Jubbada Hoose, Gedo, Waqooyi Galbeed, Sool, Banaadir, Hiiraan, Nugaal, Shabeellada Hoose, Awdal, Bari, Jubbada Dhexe, Sanaag, Mudug iyo ugu dambeyn Shabeellada Dhexe. Haddii aynu u fiirsano ururada sare, waxa inoo muuqanaya in ku tiirsanayaasha ururada ba, ta iyo ja ay dhammaan ku wada jiraan ururka xa. Haddaba ururka sida xa oo kale, ururka sida xa oo kale, ururka sida xa oo kale ah ayaa lagu magacaabaa urur guud. Ururka sida xa oo kale ayaa lagu magacaabaa urur guud. Haddaba intaa haddii aan garanno gobolladii haddii aanu soo sheegnay dhammaantood oo yani ay matalayeen ururada ba, ta iyo ja ay matalayeen, dhammaan waxaa laga wada helayaa ururka xa. Sidaa darteed ururka xa waxaan u bixinaynaa inuu yahay urur guud. Qeex: waa maxay urur guud? Urur guud waa ururka soo koobaya dhammaan tiirsanayaasha ama xibnaha ururada, waxaana loo qoraa ama loo astaameeyaa, waxaa loo asteeyaa xarafka weyn ee ga. Ga meesha aan ku aragno waa ururka guud. Dhammaan ururada kale waa hormo ururo ururka guud. Oo macnaha haddii aan fiirino hadda tusaale aan soo qaadanay, waxaynu dhihi karnaa ururkii xa wuxuu matalayey dhammaan ururadii ba, ta, ja ayuu matalayey. Ururada ba, ta, ja haddii aan fiirino, waa dhammaantood waa ururo hoos imaanaya ururka xa. Sidaa darteed waxaynu dhihi karnaa ururada ba, ta, ja aan ku magacaabayna hormo ururo, hormo ururo, hormo ururo, halka ururka xana aan ku magacaabayno inuu yahay ururka guud. Waxa aan sawir ku muujinayaa ururada soo socda: ba, ta iyo ga. Haddaba waxaan sawir ku muujinayaa ururada soo socda. Ururka ga waa ururka guud ee labada urur hoos imaanayaan. Ba waxay noo matelay sawirkan ama seerkalkan, waxa uu matalayaa ururka ba ayuu matalayaa. Goobada labaad waxa ay matalaydaa ururka ta. Haddii aan fiirino ururka ba xibnihiisii oo ah 1, 2, 5, 6, 1, 2, 5, 6 waa laga helayaa. Ururka ta oo xibnihiisa ah 3, 7, 9, 3, 7, 9 ayadana waa laga helayaa wareega. Ururka guud oo ah 1 waa kan, 2 waa kan, 3 waa kan, 4 maya, 5 waa ururka B ayuu ku jiraa, 6 waxa uu ku jiraa ururka B, 7 waxay ku jirtaa ururka T, 9 waxay ku jirtaa ururka T. Haddaba waxaynu dhihi karnaa marka saddexda urur waxa ay noo matalayaan ururka ba iyo ta waxay matalayaan waa hormo urur. Ururka ba waxaan ku magacaabaynaa hormo urur.
Ururka ta'ne waxaan ku magacaabeynaa hormo urur, halka ururka ga aan ku magacaabeynaa inuu yahay ururka guud ay hoos imaanayaan labadii urur aynu soo xusnay. Tusaalaha koobaad, haddii ururka ga uu la mid yahay, haddii ururka ga uu matalaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ururka a oo matalaya 1, 2, 3, 1, 2, 5, 6, ba'na oo matalayo 3 iyo 9, ururka ba ku tiirsanayaashiisu ay yihiin 3 iyo 9. Waxa aan sawirayaa jaantuska Venn si uu u matalo ururada aan kor ku xusnay oo ah ururka guud, ururka a oo ah urur hoos imaanaya ururka guud, hormo urur, iyo ururka ba oo asne hoos imaanaya ururka guud. Markaan eegno ururka a iyo ururka ba, labadaba waxaan dhihi karnaa waa hormo urur, waa laba urur oo hoos tegaya ururka weyn ee loo yaqaana ururka guud. Jawaab matalaadii sawirka Venn, ururada hoose waxaan ku matalaynaa goobo, halka aan ku matalayna urur weynaha leydiga ee kor ka muuqda ee ku wareegsan labada urur. Haddaba midkaas ku wareegsan labada urur waxaynu ku magacaabeynaa ururka guud. Ba iyo ta oo hadda ba'da waxay noo matalaysay 1, 2, 6, 5, laakiin halkan aan kusoo sheegnay inuu ahaa a. Marka sida saxda inaan dhahnay ahayd yani ba oo la mid ah, ba oo la mid ah 1, 2, 5, 6 iyo ta oo la mid ah, ta oo la mid ah 3 iyo 9, sidaa aan dhahno. Hadhow marka waxay noqonaya ururka hormo urur ba 1, 2, 5, 6, hormo urur ta 3 iyo 9. Haddaba marka aan fiirino ururadan dhammaantood oo ah ururka hormo urur oo ba ah iyo hormo urur oo ta ah, waxay ku jiraan ururkii guud ayay ku jiraan, laakiin ururka guud wuxuu dheeraad uu leeyahay nambarka 7 iyo nambarka 4. Nambarka 7 iyo nambarka 4na waa ay ka baxsan yihiin labada urur oo aan u bixino hormo urur ba iyo ta, ba iyo ta. Waa sidaa marka sawirkaas saas ayuu noqonayaa. Haddaba waxqabadka koobaad, haddii ururka guud tirooyinka idil ee ka yar 10 oo matalayo, ururka ja oo asigana matalayo dhufsanayaasha 3 ee ka yar 10, iyo ururka xa oo matalayo tirooyinka dhabanka ah ee ka yar 10, waxaan sawirayaa jaantuska Venn si uu u matalo ururada, waxaana sheegayaa xiriirka ka dhaxeeya labada urur. Haddaba waxqabadka waa kaa. Haddii waxqabadkaasi aan sameyno isku day, waxqabadkaas kor noogu xusan, ururka guud waa tirooyinka ka yar 10. Haddii ururka guud aan dhahno waa tirooyinka ka yar 10, tirooyinka ka yar 10 waxay noo noqonayaan waa oo tirooyinka idil waa 0, 1, 2, 3 ilaa laga gaaro 10. Ururka ja oo ah dhufsanayaasha 3 ee ka yar 10, dhufsanayaasha 3 ee ka yar 10, dhufsanayaasha 3 ee ka yar 10 Iyagana waxay noqonayaan 3, 6, 9. Ururka xa waa tirooyinka dhabanka ah ee ka yar 10. Ururka xane waxa uu la mid noqonayaa, ururka xa waxa uu la mid noqonayaa, ururka xa waxa uu la mid noqonayaa tirooyinka dhabanka ee ka yar 10 waa 0, 2, 4, 6, 8. Sidaas ayuu noo noqonaya. Haddii aan sameyno marka jaantuskii Venn, jaantuskii Venn waxaan dhahaynaa sidaan. Jaantuskii Venn halkaa waxaa ku matalaynaa ga. Halkan dhexe waa labadii urur oo kale ah ururkii horma urur xa, horma urur, horma urur xa iyo horma urur ja. Labadaas magac ayaa u kala baxsanayna. Haddaba haddii aan eegno, waxaynu dhahaynaa marka xa oo ah nambaradii xa uu noo matalayay waa 0, 2, 0, 0, 1, 0, 2, 4, 2, 4, 6, 8. Ururka ja oo noo matalaya 3, 3, 6, 9. Haddaba ururka guud wixii ka maqan oo aan labadaba ku jirin waa 1, ma xusno, waa 1. Waxaa kaloo maqan number 5 oo aan xusneyn. Waxaa kale oo ka maqan ururkii guud number 7 oo aan xusneyn. Tirooyinka ka yar 10 haddii aan dhahno marka 10 ma soo gelayso, waa wixii 10 ka yar, waa marka 0, 1 ilaa laga gaaro 9 tirooyinka idil. Haddaba jaantuskii ama waxqabadkii qaabkaas ayuu noo noqonayaa. Waa ka gudbaynaa waxqabadka koowaad. Waxqabadka labaad, haddii ururka guud uu matalaya xayawaan, xa uu matalayo eeyo, ya ama ururka ya uu matalayo bisado, waxa aan sawirayaa jaantuska Venn si uu u matalo ururada, waxaana sheegayaa xiriirka ka dhexeeya labada urur. Haddaba haddii aan eegno, waxaynu dhihi karnaa jaantuskii guud ee labada urur waa ururka ga oo matalaya dhammaan xayawaanada, xana oo noo matalayo wixii eeye ah, ururka eeyaha, halka ya oo matalayo ururka bisadaha. Waxaynu dhahaynaa marka xa iyo ya-ba labadaasi urur waxaa ka dhexeeya xiriirka ka dhexeeyo waa ururka weyn oo ah ururka guud oo xayawaanada. Ururka xa waa horma urur, waa urur yar oo hoos imaanaya ururkii weynaayo ururka guud. Ya-na waa horma urur oo hoos imaanaya, hoos tegaya ururkii guud. Waa sidaana waxaa ku dhammaynaynaa waxqabadkii labaad. Urur duleed waa cashirka wuxuu ku saabsan yahay marka urur duleed. Cashirka koobaad wuxuu laba qeyb ayuu ka koobnay, urur guud iyo urur duleed. Waxaan soo dhammaynay oo soo baganay ururkii guud. Waxaa halkan gudagelaynaa urur duleed. Waa maxay urur duleed? Urur duleed waa ururka ku jira ururka guud oo aan ku jirin urur la Tilmaamaya urur la tilmaamaya. Markaas waa maxay urur duleed? Urur duleed waxaynu dhihi karnaa waa urur ku jira ururka guud oo aan ku jirin urur markaas la tilmaamaya. Haddii aynu eegno tusaalahan ama jaantuskan, waxaynu dhihi karnaa ba waxay noo matalayay xarfaha A, B, C iyo J. Ururka guud waxa uu matalayaa marka xarfaha ka baxsan sa, fa, three iyo saddex iyo da. Xarfahaasi iyo tirada saddex iyo markii la isku geeyo afartan xaraf ee ku dhex jiro ururka guud, waxaa la isku yidhaahdaa ururka horma urur a dhehe. Horma urur ba waa afartan xaraf ee ka kooban tahay. Ururka guud marka loo eego horma urur ba waxaa ka baxsan sa, fa, saddex iyo da. Haddaba xarfahaasi ka baxsan ururka ay matalayaan waxaa lagu magacaabaa urur duleedka ba. Waxaa lagu magacaabaa urur duleedka ba ayaa lagu magacaabaa. Fiiri jaantuska kore, sa, fa, da iyo saddex waxa ay ku jiraan ururka guud, laakiin kuma jiraan ururka ba. Sidaa darteed waxaynu dhihi karnaa marka xarfaha sa iyo fa iyo da iyo saddex oo nambarka saddex waa ururo ururka guud waa ay ku jiraan, laakiin kuma jiraan ururka ba, kuma jiraan. Sidaa darteed urur duleedka ba waa sa, fa, da iyo saddex. Marka mararka qaar intaa eegi lahayn jaantuska Venn, waxaa kaloo samayn karnaa inaan qorno ku tirsanayaasha labada urur. Mararka qaar marka kii sawirka hore aan soo aragnay, tusaalihii hore wuxuu noo matalayay jaantuska Venn ayaan u fiirinay, laakiin waxaa kale oo mararka qaar aan sameyn karnaa meesha aan jaantuska Venn adeegsan lahayn in aan samayn karno, yani qormo aan ku sameyno dhammaan yani xibnaha ama tirsanayaasha labada urur. Haddii aan fiirino marka ururka a oo ah a, e, a, ba, sa, a, ba, ca iyo ururka guud, halkaa ururka guud ayaa laga rabay, universal u ee noo qoreen waa G, G ayaan adeegsanaynaa. Ururka guud waa a, ba, ca, da, fa. Markaa kadib waxa aan midab ku muujinayaa ku tirsanayaasha ku jira ururka guud laakiin aan ku jirin ururka, maxaa la yidhaahdaa, yani ururka a oo hadda aan matalaynay oo aan adeegsanay meeshaa. Marka waxaan u adeegsanay xarafka ada bedelkeeda ba ayaan adeegsan, oo macnaha waa maxay? In la yidhaahdo eed ururka ba oo intaan ah, ururka guud oo intaan ah, yaa ku jirin ururka ba isla markaasna ku jiro ururka ga? Waxaan dhehnaa waa xarafka da iyo fa, labadaasay noo noqonayda. Inta marka waxaa moodaa marka tusaalihii hore inuu qaaday oo jaantuski Venn. Sidaa darteed waxaynu dhehaynaa marka ma ahan mid saxan in qaabkan loo qoro, oo waxay ahayd in la yidhaahdo urur duleedka oo aan meesha ku jirin waa da iyo fa, in sidaa la yidhaahdo oo aan dhahno ururkeenii waxba aanan ka bedelin, oo aan dhahno markaa kadib waxa aan midab ku muujinaynaa tirsanayaasha ku jira ururka guud. Ururka guud yaa noo matalaya? Ururka guud ga ayaa noo matalaysa, laakiin aan ku jirin ururka a ayaa noo matalayda ururka aan adeegsanaynay, oo halkaa aan dhahno aan ku jirin ururka a.
Meesha aan isticmaalnay ba. Soo daad waxay noqonay urur duleedka wuxuu noqonayaa a wuxuu la mid yahay urur duleedka a wuxuu la mid yahay da iyo fa, da iyo fa. Sidaas ayay noqonaysaa. Okay, qeex urur duleedka ba waa ururka dhammaan ku tirsanayaasha. Urur duleedka ba maxaa la yidhaahdaa? Urur duleedka ba waa ururka dhammaan ku tirsanayaasha ku jira ururka guud ga, laakiin aan ku jirin ururka ba. Waa maxay urur duleed? Urur duleedka ba waa ururka dhammaan ku tirsanayaasha ku jira ururka guud ee ga, laakiin aan ku jirin ururka ba. Waxa aan qori karnaa ba astaantan, oo astaantaas ayaa loo qorayaa, ba lagu matelayaa. Marka haddii aan aragna astaantaas ba, waxaan dhahaynaa waa urur duleedka ba. Maxaa u akrinaynaa? Urur duleedka ba ayaan u akrinaynaa. Urur duleedka ba waayahay. Waxaa kaloo dhihi karnaa urur duleedka ba ee ku jira ururka guud ee ga. Marka laba qaabaa la dhihi karaa: in astaantan loo qoro ama in la yidhaahdo urur duleed ba, urur duleed saas loo qoro. Labada qaabba waa la samey karaa. Qeexitaankaas waxaan uga baahnaa marka waa maxay urur duleed. Tusaalaha labaad, ka soo qaad ba, ururka ba ama horma urur, horma urur ba waxay noo matelee liin, babaay, moos, cambe. Ka soo qaad ururka guud waxa uu noo matelayaa liin, qare, liin, liin, okay, qare, babaay, moos, saytuun, cambe iyo qajaar. Haddaba haddii aan fiirino labada urur, horma urur iyo ururka guud, waxaa noo muuqanaya qeybo ku jiro, yacni sida qaraha iyo saytuunka iyo qajaarka aan hoosta ka xariiqay, oo ku jira ururka guud balse aan ku jirin ururka ba. Marka mar kale waxaan muujinaynaa midab dhammaan ku tiirsanayaasha ga, laakiinse aan ku jirin ururka ba. Waxaynu dhehaynaa marka sida tan: ba jiitintan amba astaantaas uu matalaydo yacni urur duleed. Urur duleedka ba waa qare, cambe, qajaar. Aan fiirino cambe ururka ba ma ku jiro mase kuma jirin? Waa ku jiray ururka ba, cambe waa ku jiray. Yaanan ku jirin? Saytuun. Sidaa daraaddeed marka in cambe lagu qoro waa khalad, waxaynu ku qoraynaa marka saytuun. Waxaan dhehnaa marka urur duleedka ba wuxuu la mid yahay, waxa uu matelayaa qare, saytuun iyo qajaar, waayo cambe urur duleedka ba waa uu ku jiraa. Waa tusaalihii labaad. Tusaalaha saddexaad, waxaan raadinayaa urur duleedka a haddii ururka a uu la mid yahay 5, 6, 7, ururka guud oo la mid yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ururka a wuxuu matelayaa 5, 6, 7, halka ururka ga uu matalaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Marka hakadkan kale waa khalad, kuma jiro. Furfuris ama xal waxaa la yidhaahdo xalintii ururka urur duleedka a waa xibnaha ku jiro ku tirsanayaasha ga oo aan ka tirsaneen ururka horma urur a. Wuxuu ka tirsan yahay ururka guud, kama tirsana ururka horma urur a, kama tirsana. Kaas waxaa loo yaqaanaa urur duleed. Aynu fiirino 5 iyo 6 iyo 7 oo halkan lagu xusay.
5, 6, 7 waxay ku jiraan. 5, 6, 7 waxay ku jiraan ururka A. Yaa ka baxsan ururka A oo islamarkaana ku jira ururka ga? Waxaynu dhahaynaa waa nambaradaas halkaa ku xusan, waa 1, 2, 3, 4. So that waxaa sidaa darteed waxaynu dhahaynaa urur duleedka A waxa uu la mid yahay ga laga jaray a, oo aan ula jeedno xibnaha ama ku tirsanayaasha ku jira ga oo aan ka mid ahayn horma urur a. Waxay la mid tahay 1, 2, 3, 4. Isbarbar dhig, waa 1, 2, 3, 4. Qaybta midabaysan ee jaantuska hoose waxa ay muujinaysaa urur duleedkii, urur duleedka a. Waa kan sawirkan. Waxaa goobadaasi inta ku jirta waa xibnaha ama ku tirsanayaasha a oo ah 5, 6, 7. Waxa ka baxsan oo ah 1, 2, 3, 4. Waxaynu dhahaynaa marka 1, 2, 3, 4 waxay matalayaan yani urur duleedka a ayay matalayaan, waayo waa ay ka baxsan yihiin horma urur a, waa ay ka baxsan yihiin. Waxqabadka koobaad, waxaan raadinayaa urur duleedka ba. Ba waxay la mid tahay 1, 2, 4, 6. Ururka guud universal U baa loo qaataa, laakiin Soomaaliga ururka guud waxaa loo qaadanayaa astaanta ga ayaa loo qaadanaya. Marka ga waxay la mid tahay 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9. Haddii aynu fiirino waxa ku jira ururka ba, waxa ku jira ururka guud oo aan ku jirin ururka ba, waa nambarada tan, waa 7, 8, 9. Haddaba saddexdaas nambar waxaan u baxsan karnaa urur duleedkii. Urur duleedka ba wuxuu la mid yahaa, dhigi karnaa marka 7, 8, 9. Waxqabadka labaad, waxa aan raadinayaa urur duleedka a. Ga tiro ka weyn 10 kana yar 20. A tiro dhaban ah ka weyn 10 kana yar 20. Waxaan uga tegayaa marka su-aasha waxqabadkan iyo howlgalkan ardayda in ay ka shaqeeyaan. Layli, dooro jawaabta saxda ah. Haddii ururka guud uu yahay h a ba lix hal ta i e tabane todobo hakad xa, horma urur oo ah h e a ba h coma e hakad a hakad ba, urur duleedka a waa h ta tabane seven xa ta a hakad ta tabane seven xa hal ta tabane seven xa xa hal e a a ta hakad todoba hakad lix xa. Haddaba nambaradaas markaa fiirino, aynu isbarbar dhigno labada urur. Waxa ku jira ururka a haddii aan fiirino waa h, waa e, waa a, waa ba. Yaan ku jirin? Waa lixda, kowda, ta'da minus tabane seven iyo xa. Haddii aan fiirino marka waxaan ku mateli karnaa haddaba marka layliskan ardayay isku soo daya oo ka soo shaqeeya. Haddii uu ururkii guud ga oo la mid yahay liin, qare, babay, moos, saytuun, urur horma urur ba ay la mid tahay liin, qare, urur duleedka a maya in la dhehe ahayd urur duleedka ba, laanna waxa aan ka hadlayna waxay ahayd waa ba iyo ururka guud.
Ayaan isbarbar dhigi rabnaa. Urur duleedka ba wuxuu matalayaa ba liin, moos, saytuun; ta qare, babaay, moos; ja babaay hakad moos hakad saytuun; xa qare hakad babaay hakad saytuun. Haddaba midka saxda ah, ardayahay, doorta. Jaantuska hoose midabkee u taagan ururduleedka a? Haddaba ururduleedka a haddaa fiirino, waxaa matalayaa yaa jaantuska cas jaalaha ah. Waxa ka baxsan ayaa waxaan u qaadanaynaa inay yihiin ururduleedka a. Yaa ah midabka ah? Eeg oo jaantuska ka fiiri, waa midabkee midabka la dhihi karo waa uu ka baxsan yahay? Buluug, casaan; ta casaan; ja jaale, casaan; xa buluug, jaale, casaan; kha buluug keliya. Haddaba midka saxda ah, ardayahay, doorta. Layliga afaraad, haddii ururka guud ga oo noo matalayo tirooyinka ka yar 10 kana weyn 5, a ururka horma urur a oo noo matalayo tirooyinka kisiga ah ee ka yar 10 kana weyn 5, urur duleedka a waa ba 6 iyo 8, 7 iyo 9, 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8, 9, 10, 6, 7, 8, 9. Haddaba midka saxda ah dooro. Layliga afaraad, urur duleedka ba waxaa loo qori karaa ba, ba ku jibaaran ya, ba ku jibaaran ca, ba ku jibaaran xa. Haddaba midka saxda ah, ardayahay, doorta. Yaa noo matalaya urur duleedka? Cashirkan cashirkii labaad haka. Cashirkeenna halkaas ayuu ku egyahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waa cashir cusub in sha Allahu tacaala iyo xisada noogu xigta ama kalka noogu xiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.